Ciidamadii ugu badnaa oo SSC ah oo u jihaystay furmaha dagaalka iyo xiisad xooggan oo lasoo warinayo. Ciidamadan maxay kaga duwan yihiin ciidamo badan oo horey u gaaray furmaha dagaalka? Madasha Online ayaan kuugu soo gudbinaynaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo warbaahinta Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida warbaahinta Madasha Online aad u taageerto muuqaaladeena aad ula sii wadaagto asxaabtaada kale. Wararka aynu ka helayno ka warbaahin Madasha Online ahaan furmaha dagaalka SSC waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa ay gaareen furmaha dagaalka, kuwaasi oo amar buuxa ka wata madaxweynaha dowladda Khaatumo Mudane Firdhiye, kaasi oo si weyn xilligan ugu diyaar garoobaya dagaalkan loogu aargudayo Allah u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye, oo ah nin si weyn loo yaqaanay oo ummadda Soomaaliyeed ay aad u jeclaayeen, oo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ay dileen ciidamada Somaliland kadib markii la shirqoolay oo madfac lagu soo tuuray goob uu ku sugnaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaana sheegay in Somaliland wax aan horey loo arag ay ka samaysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaguna ay ka geysan doonaan Gooja Cadde iyo meelo badan oo Somaliland ka mid ah wax aan horey loo arag. Waxaa haddaba muuqanaysa in warbaahinta Madasha Online ay helayso xogo sir ah oo ku saabsan in xilligan gebi ahaanba ay SSC waxgaradkeeda iyo hoggaankeeda sare isku afgarteen dagaal xooggan oo lala galo dhinaca Somaliland, lagana saaro Gooja Cadde godadka ay uga sugan yihiin iyo guud ahaanba dhulka SSC, iyadoo la sheegay inta aan laga saarin ciidamada Somaliland dhulkan inay tahay in si midaysan dagaalka loo bilaabo, fursadana weli la sii siiyo dhalinyarada doonaysa inay isaga soo baxaan Gooja Cadde ee doonaya dhabaha laamiga ah inay isku dhigaan si ay uga badbaadaan in halkaasi lagu laayo. Haddaba warbaahinta Madasha Online sida ay horey kuugu soo gudbisay daawadayaal, inta badan dagaalkan oo 9 bilood soo jiitamayay ayaa dhinacyada isku haya waxa ay yihiin kuwo guulo kala sheeganayay. Somaliland oo sirdoonkii ugu badnaa kusoo daadisay magaalada Laascaanood ayaa waxay u fududeeyaan inay ogaadaan goobaha lagu kala sugan yahay mas-uuliyiinta ugu culculus ee dagaalka kula jirta, halka ay fadhiistaan, goobaha inta ugu badan dadka ay isugu yimaadaan, kadibna marka ay kusoo hagaan madaafiicda ay halkaasi isaga tagaan, waana dad isla deegaanka kasoo jeeda. Qaar ka mid a saraakiisha SSC oo si hoose ula hadlay warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dabagal xooggan lagu hayo saraakiil ciidan iyo askar aad u tiro badan iyo odayaal dhaqan oo ka mid a kuwa SSC oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dhinaca maamulka Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana haddii lagu helo ciqaab adag la marsiin doono oo toogasho ay tahay qofkii lagu helo isagoo jaajuusaya dhinaca ciidamada SSC. Magaaladan horey waxaa looga eriyey gebi ahaanba dadkii Oromada u dhashay ee ku sugnaa kadib markii looga shakiyey inay Somaliland u fududeeyaan howlaha basaasnimada. Haddaba qaar ka mid a shacabkii ka barakacay magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta Madasha Online u sheegay inay niyadjab ka qabaan in dib guryahooda ay dib ugu soo laabtaan, sababtuna ay tahay inay yihiin dad markaasi iyagu u baahan guryahooda inay kusoo laabtaan, laakiin weli ay u muuqato in reer SSC ay iska caabin la'yihiin kooxdan ku jirta Gooja Cadde ee maalin walba haldoorka muhiimka u ahaa bulshada qaarijinaya. Haddaba marka aad fiiriso sida ay wax ku socdaan, waxaa kuu sawirmaysa in dagaalkan uu yahay mid sii sayta dheeraysan kara, islamarkaana naf badan ay ku go'i karto, iyadoo halka la isku jiro ama halka la kala taagan yahay ay tahay meelo aad iyo aad isugu dhow. Hase ahaatee reer SSC ayaa in badan sheegay inay wax badan xeerinayeen, welina ay doonayaan inay wax badan xeeriyaan. Warbaahinta Madasha Online oo isku dayday sababta ay intan usoo gaareen dagaaladan inay wax ka ogaato ayaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka SSC oo aan siyaabo kala duwan oo la hadalnay ka Madasho Online ahaan waxay inoo sheegeen in xaaladdu ay tahay mid ku saabsan dagaal marka aad doonaysid inaad ku guulaysato in waqti badan aad geliso wadatashi, iskaashi iyo in cudud militari oo aad isku hadleyn karto aad la tagto furmaha dagaalka, iyagoo sheegay Somaliland 30 sano inay dagaal u tawaabshaysanayeen oo ciidamo ay tababaranayeen.
Saraakiil ay tababaranayeen islamarkaana ay yihiin dad dagaal diyaar u ah, laakiin reer SSC maadaama dagaalka si kama uu ku bilowday ay doonayaan in ay dagaalka u bedelaan mid iyaga mar walba guusha dhinacooda ay soo marto, islamarkaana reer SSC guusha lagu yaqaano dagaalada taariikhda fog ay sii wadaan. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaan kaa codsanayaa inaad naga soo raacdo barta aynu ku leenahay Facebooka oo 31,000 oo qof iminka saaxiib ay nagula yihiin. Qaybta linkiga hoose ee commentiga ayaana aan soo dhignay linkiga ee markaasi beejkeena Madasha Online la xiriira, inaad halkaasi like iyo follow dhahdo, asxaabtaadana aad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan sidoo kale kaaga mahadcelinayaa sida baraha aynu ku leenahay YouTube-ka aad sidoo kale nagala jaan qaadayso, asxaabtaada iyo eheladaadana aad ula sii wadaagayso dhacdooyinka xaqiiqda ku salaysan ee had iyo goorba aan kuugu soo gudbino halkan. Madasha Online waxay u taagan tahay soo bandhigidda xoga xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba la xiriira. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo cidna aan mucaarad ku ahayn, cidna aan taageero u ahayn, balse soo bandhigaysa xaqiiqda dhabta ah ee dhulka Soomaalida meel kasta oo ka mid ah ka jirta. Wararka warbaahinta Madasha Online ay kaga hayso SSC na haddii aynu sii eegno, ciidamadii ugu badnaa ee Hiil Harti oo gaaray furmaha dagaalka ayaa ka duwan ciidamadii horey halkaasi u gaari jiray. Ciidamadan ayaana waxay yihiin kuwo aad iyo aad u qiiraysan oo markaasi qaarkood ilmada ay ka daadanayso, codsanayana in saraakiishooda mar uun ay u fasaxaan goobta dagaalka, iyaga oo leh ma u sii dulqaadan karno waxa meesha ka socda, waxaan doonaynaa in aan inagu aargudano Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Toddobaad ka yar dilkiisa waa in loo aargudaa oo kuwii dembigan geystay gacanta lagu soo dhigaa, haddii kale cadaaladba annaga uma aragno inaan is-hor fadhino niman laynaya haldoorkeena, ayay yidhaahdeen. Dadka reer SSC ayaa ku dhaliilay maamulka hadda joogo in aad iyo aad gaabsi ay uga yihiin dagaalka, islamarkaana loo baahan yahay in gacan bir ah la ysaga qabto, qofna deegaankiisa loogama adkaan karo. Intii jeer ee la dagaalamayna reer Somaliland waa lagu jebiyey dagaalka. Madasha Online ayay dadka qaar si gooni gooni ah ula soo hadlayaan, iyagoo warbaahinta Madasha Online u sheegaya in ay aad iyo aad uga xun yihiin in dagaalkii weli uusan bilaaban, si rasmi ahna aan loogu aargudin Abwaan Jaamac Kadiye. Abwaan Jaamac Kadiye oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed ayaa ahaa haliyey ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu faanaan, islamarkaana kaalmaha hore uga jiray isku dabaridka difaaca Laascaanood iyo in SSC ay ku guulaysato qabashada guud ahaanba dhulka maamulkaasi, isaga oo tiriyey gabayo u muuqday dardaaran oo uu markaasi ku muujinayay in aad iyo aad uu uga xun yahay dhiigga la daadinayo, Soomaali isdilaysa, laakiin in reer SSC ay dhulkooda difaacdaan abwaanka aad buu u taageeray, wuuna ku ammaani jiray had iyo goorba marka la eego. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, asxaabtaada la sii wadaag, mahadsanid.